Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka waancama cala nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Niyada waxaynu usoo qaybinay laba qaybood xalay. Maxay ahayn labada qaybood? Oo macnaheedu yahay waa mid guud wey iyo culamaa alcaqaa'id iyo aadaabta ka hadla, laakiin macnaheedu muxuu yahay? Maxaa looga jeedaa niyada? Can alcibaadaat, sax wey. Taa guud macnaheedu muxuu yahay? Niyadaa guud ee nidhi waxaa ka hadla culimada caqiidada iyo culamaa suluug iyo waa tii ahayd Ilaahay in cibaadada loo keli yeelo. Xadiiskaas su-aal baa ka timi, waatayna wixii ishkaal hala isweydiiyo. Su-aalihii lix toddoba ay sii socdaan hadda, laakiin intaynu fadhina hala isweydiiyo intay cusub tahay. Su-aasha koowaad waxay tahay xadiiskan ay ku saabsan tahay, oo waxa weeyaan qisadii ahayd faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulih waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha, ayaa culimadu waxay sheegaan sabab alwuruud bay sheegaan. Qur-aanku wuxuu leeyahay sabab nuzuul, soo maha? Sababtii uu u soo degay xadiiskuna ma soo degayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa dee sheegaya. Isaga waxaa la yidhahdaa mustalaxa xadiidka sabab alwuruud baa la yidhahdaa, yacni sababtii xadiidkani uu ku yimi ayaa la yidhahdaa. Marka xadiidkan qaybtiisan dambe bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen sabab buu leeyahay, oo waxa weeye ninkii u hijrooday Ummi Qays ayaa waxa weeyaan ayay ugu tusaaleeyeen, oo waxay yidhahdeen qisadaas ayaa sababu nuzuul ah, nin Maka ka hijrooday oo gabadh Ummu Qays la yidhaahdo la heshiiyey oo tidhi haddii aad ii timaado oo meeshan aan joogo aad timaado oo Madiine ah, waxa weeyaan waan isguursanaynaa bay ku tiri. Sidaa awgeed ba waxaa la yidhi qisadaas ayaa xadiiskani ku soo baxay oo nabigu sidaasuu tusaalahan u sheegay. Waa kii lahaa naadimkii markuu ka hadlayay masaladaas, mithlu xadiidi inama alacmaalu sababuhu fima rawow waqaaluu muhaajirun liummi qaysin kay nakax min hama dikru imra'atin fiihi salax. Yani sababuhu fima rawow waqaaluu, sababtiisu waxay tahay sidii la soo wariyey la yidhi, yani wuxuu ku tusayaa dacfi inuu ku sugan yahay. Waana sida Xaafid Ibnu Xajar uu taxqiijiyey. Waxa uu yihi qisadu waa sugan tahay, laakiin xadiidkan inuu sabab u yahay isku xidhkaa lama hayo. Qisadana waa la hayaa nin u hijrooday gabadh Ummi Qays la yidhaahdo, xadiidka laakiin laguma hayo inuu xidhiidh la leeyahay, oo xadiidku inuu sidaa ku soo baxay riwaayo tilmaamaysa lama hayo. Waa caddahay soo ma? Yani xadiidkan inuu qiso ama sabab u yahay ma sugna, laakiin qisadu sideeda kale waa u sugan tahay taariikh ahaan, ishkaal ma laha. Xadiidkii shalay aynu ka hadlaynay Abi Xafsin ayuu yarku weydiinaya. Abi Xafs waa kunyada Cumar bn Alkhadaab, Xafsna macnaheedu waa libaaxa wey. Xafs macnaheedu waa libaax, laakiin xalay waxba ma macnayn oo maadaamay hadda kunyo calam tahay waan iska dhaafay. Xadiidkii xadiidu Jibriil ayaa su-aala ka soo baxeen. Su-aasha koowaad waxay tahay faasnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi wawadaca kafayhi calaa fakidayh. Dadku badanaaba waxay ka baqaan tashatutu damaa'ir wax la yidhahdo. Damaa'irtu haddii ay badato soo noqnoqoto halkii loo celinaya baa laga yaabaa ishkaal inuu noqdo. Halkanna ishkaal badani kuma sugnaa, oo hadda waxaynu ku haynaa afar damiir baynu ku haynaa. Saddex waxay u noqonaysaa saa'ilkii, ninkii yimi oo Jibriil ah ayay u noqonaysaa. Hal mid baa nabiga u noqonaya calayhi isalaatu wasalaam. Faasnada waa ninkii yimi, waxa uu ku tirshay rukbatayhi labadiisa jilib, ilaa rukbatayhi ay ilaa rukbatay nabiyi sala allahu calayh wasalam, labadii jilib ee nebiga.
Ayuu ku tiiriye ku qabtay. Wa wadaca wuxuu dhigay ninkii kafayhi, labadiisa qacmoodna waxa uu saaray calaa fakidayhi, labadiisa boodiyood. Idan jumlada dambe labadeeda dameerba waxay u noqonayaan, yay u noqonayaan saa'ilkii bay u noqonayaan. Yacni wa wadaca kafayhi oo Jibriil ah calaa fakidayhi, labadiisa boodiyood. Damiirka koowaad Jibriil buu noqonaya, ka labaadna nebigu noqonaya calayhi salaatu wasalaam, ka saddexaad iyo ka afraadna Jibriil bay u noqonaya. Mushkilo badan male. Su-aasha labaad waxay tahay calaamadihii markii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi an talida alamatu rabbataha, addoontu waa inay dhasho sayidkeeda, sayidadeeda, rabbataha waa dhadi. Lafdi kalena wuxuu ahaa rabbaha oo lab ah oo bimacnaa sayidkeeda inay dhasho. Taana macnayaal kala duwan baa culimmadu ku macneeyeen, waxaana loo badan yahay in macnuhu yahay inay faafi doonaan addoommadu, ay faafayaan, addoommada ayaa faafaya, kadibna waxa badanaya yacni addoommadii marka ay faafaan in wax laga dhalo, ubadkaa laga dhalo ayaa waxay noqonayaan iyagoo dee aabbahood la eegayo, aabbahood xaggooda haddii laga eegayo sayid bay noqonayaan. Oo gabadhii addoonta ahayd haddii wax laga dhalo, ilmaha ay dhalaysaa dee waa sayid marka nasabkiisa la eego, oo aabbo xora ayaa dhalay, sayid buu noqonayaa. Hooyadiina waa addoon wey, walow haba noqoto ummahaatu walad, oo waxa weeyaan odaygu haddii uu dhinta ha xoroobo, laakiin wuxuu inanku u noqonayaa hooyadii haddii loo eego sayid buu noqonaya. Gabadhii addoonta ahayd haddii ay wax kuu dhashay in la iibiyey iyo inaan la iibin waa masale culimada isku khilaafsan yihiin, waa masale khilaafiya oo culimadu ay isku khilaafsan yihiin. Laakiin ujeeddadu waxay tahay sidaa culimaa ku macneeyey addoommadu inay faafi doonaan xilliyada dambe, kadibna waxa weeyaan ubad laga dhalayo, ubadkaasi ay sayid noqonayaan, ubadkaasi ay waxa weeye sayid noqonayaan. Sidaa waa lagu macneeyey. Macno labaad ayaa bacdu ahlilcilmi ku macneeyeen oo waxay yidhaahdeen waxay dhalaysaa addoontii waxa weeyaan waa addoommadii ay soo kaxaysteen dadkii muluugta ahaa, kadibna addoontii waxay dhalaysaa madaxweynaha ama boqorkii ama khaliifadii bay u dhalaysaa ilmo. Ilmahaasi hadhow wuxuu noqonayaa aabihii buu jagada ka dhaxlayaa, sayid buu noqonaya. Iyaduna waxay ka mid tahay hooyadii, raciyadii bay ka mid tahay. Yani in addoommadu ay dhalaan, dumarkii addoommada ahaa inay dhalaan madaxdii dadka, inay dhalaan bulshadii intay ku faafaan ayaa madaxdii ka guursanaysaa, kadibna madax bay dhalayaan. Dabeedna addoontii waxay dhashay sayidkeedii, ninkii madaxda u ahaa sooma. Macnahana waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey an talida alamatu rabbataha, yacni addoommadii inta ay faafaan oo waxa weeyaan ay bataan oo iibkooduna uu bato, waxaa dhacda qofku isagoo aan ogeyn labiyo dhadi kuu doona ha noqdo inuu hooyadii ama walaashii oo addoona inuu soo iibsado. Hadda xadiiska hooyadii u ka hadlay oo aanu aqoon, waayo xilligii waa ogeydeen Cabaasiyiinta iyo Umawiyiinta sida saylado xoolaha loo lahaa ayaa waxaa la lahaa saylado dadka lagu kala iibiyo addoommadaha ah. Ninka ka shaqeeya dilaalka waa nakhaas baa la yidhahda, suuqu nakhaasiin, suuqii dilaaliinta dadka dilaalaya ee kala iibinaya. Waxa laga ninku jimco walba addoon cusub inuu aroos u yahay haddii Ilaahay u waasiciyey oo soo iibsanayo, Ilahay baa u xalaaleeyey. Iibkaasi marka uu faafo waxaa laga yaabaa qofkii inuu hooyadii soo iibsado, waayo waxaa laga yaabaa in isaga lasoo qafaashay kadibna la xoreeyey isagoo beledka muslimiinta jooga, intuu muslimo la xoreeyo isagoo iska degan in addoommo cusub la keeno, addoommadaana hooyadii ka mid tahay, dabeedna hooyadii uu soo iibsanaya isagoo aan ogeyn. Taa lafteeduna hooyadiibu waxa weeye sayid, ama gabadhii hooyadeed bay sayid u noqotay iyadoo aan ogeyn oo bimacnaa addoonsanaysa. Macnayaal kala duwan baa lagu macneeyey, laakiin macnaha ugu dhowi Waa macnaha hore aynu tilmaanay, culimada badankooduna ay ku macneeyeen an talida alamatu, yani addoommadu inta ay faafaan inay sayidkooda dhalaan, oo bimacnaa ninkii xorta ahaa inuu addoontii wax ka dhalo, inankaasina uu Sayid yahay. Wa an tara alxufaata alcuraata alcaala, taasina waxaan filayaa wax ishkaali kuma sugna. Falabidtu maliyan, mudda ayaan nagaaday. Bacd alikhwa waxay igu tambiihiyeen riwaayaadka qaar inay ku sugan tahay maalmo, maalin iyo laba cisho iyo, laakiin anigu riwaayaadka ma dul istaagin hadda, oo waxa weeyaan macnihii mutabaadirkaa baan ku qaaday. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay sida waxa weeyaan xadiidkii ku sugnaa saxiixaynka min xadiidi Abi Hurayra, hadda kani waa min xadiidi Cumar oo Muslim ku sugan. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi waxa weeye doona, rudduu calaya arajul, faakhaduu liyarudduu falam yarow shaya. Dabeedna way ka daba baxeen, way dooneen, way soo waayeen, ninkiibay soo waayeen. Kadibna nabigay u soo noqdeen. Nebigu wuxuu ihi ma taqaanaa ninkan? Wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hada Jibriil ataakum yucallimukum diinakum. Daahirka ka muuqda riwaayadaas waxa ay tahay inay isla fadhigii ay ahayd, isla fadhigii inay ahayd ayaa waxa weye ka muuqda. Alxadiid athaalith, xadiidka saddexaad, waxa uhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhaaabi radia allahu canhuma. Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey, waa kunyadiisii, Cabdillaahi bni Cumar ahaa ibni Alkhaaabi radia allahu canhuma, isaga iyo aabihiiba Ilaahay ka raali noqdee. Qaala waxa uu yidhi, hadda waxaynu haynaa waa saxaabigii labaad, soma labadii xadiid eedaynu ku bilownay waxaa inoo soo warinaya Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Xadiiskan saddexaadna inankiisii oo Cabdullaahiya ayaa raawigiisu yahay. Cabdullaahi bni Cumarna waxau ka mid yahay toddobada saxaabi ee ugu axaadiista badan, aad buu usoo noqnoqdaa, axaadiistiisuna waa badan tahay. Toddobada saxaabi ee ugu axaadiista badan ayuu ka mid yahay, welibana kaalinta labaad ayuu ku jiraa. Abu Hurayra ayuu ku soo xigaa radia allahu canhuma. Waalmuktiruuna fii riwaayati alathar Abu Hurayrata yaliihi bnu Cumar wa Anasun walbaxru kalkhudriyi wa Jaabirun wa zawjatu nabiyi, waa kii naadimkii lahaa. Toddobadaa saxaabi baa ugu axaadiis badan saxaabada. Wuxuu kaloo ahaa cabaadilada afarta ah ayuu ka mid ahaa. Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab iyo Cabdullaahi bni Zubayr iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas ayaa cabaadilo la yidhaha. Dadka qaar baa Ibnu Mascuud ku khalda, Cabdullahi ibni Mascuud kama mid ahayn. Afartaa saxaabi saxaabadii way ka dambeeyeen oo xilliyo dambe ayay dhinteen, cilmigoodii baa loo baahday oo faafay, sidaasaa mustalaxa loogu magacaabay alcabaadila. Wabna Cumarin wa Camri wabnu Zubayri fi ishtihaarin yajri duuna bna Mascuudin lahum cabaadila wagallatuu man gayra hada maala lah, waa kii lahaa sheikhi. Cabdillaahi bni Cumar waxa uu yihi samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan ka maqlay, yaquulu isagoo buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay calaa khamsin, shan baa lagu dhisay, yacni calaa khamsi arkaan ama calaa khamsi khisaal ama calaa khamsi dacaa'im. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah baa lagu dhisay haddii bedel laga dhigo. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah waxa weeyaan in laga markhaati kaco mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila Allahu, Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamadan, Muxamedna inuu yahay rasuulu llah, rasuulkii Ilaahay inuu yahay. Ama in la qaciyo calaa khamsin shahaadatu an laa ilaaha ila Allah in la yidhaahdo oo la rafciyo oo la qaciyo oo la yidhaahdo huwa waxa weeye shantaasi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, oo khabar limubtadain maxduuf laga dhigo ama mubtada khabarkiisu xadfan yahay laga dhigaana waa ku bannaanta. Wa iqaami asalaa, iyo salaada in la oogo, wa iitaa'i azakaa, iyo zakada in la bixiyo, wa xaji ilbeyt, iyo beytka in loo xajiyo Alle oo loo qasdiyo. Alxaju fi luga alqasd wey. Wa sawmi Ramadaan, iyo bisha Ramadaan in la soomo.
Rawaahu albukhaariyu wa Muslim, waa xadiis Bukhaari iyo Muslim isku waafaqaya. Xadiiskan wuxuu inoo tilmaamayaa macaani cusuba badan inoo tilmaami maayo, oo xadiidkii Jibriil baa laynoogu sheegay islaamku inuu ka kooban yahay arkaantan halkan lagu sheegay. Laakiin xadiiskan wuxuu inoo faa'iideynaya in islaamka shantan lagu dhisay, yacni islaamku inuu shantan ku dhisan yahay ayuu xadiiskan inoo tilmaamaya, oo bimacnaa shantani shan rukni inay yihiin ayuu tilmaamaya. Macnahaasina waa macno cusub wey, waayo xadiidka hore wuxuu inoo tilmaamayey alislaam an tashhada an laa ilaaha ila allah, sidaasaa lagu macnayey. Xadiiskana wuxuu tilmaamay islaamka in lagu dhisay oo uu ku dul dhisan yahay shantan waxa weeye tir inuu ku dhisan yahay. Islaamka la sheegayaana sidaad ogsoontihiin islaamku waa laba, waa islaam caama iyo islaam khaasa. Islaam caama waa diimihii xaqa ahaay oo dhan intii Nebi Maxamed aanu soo bixin iyo diinta islaamka xilligii Nebi Maxamed soo baxay alayhi salaatu wasalaam, waa islaam caama oo qoladii Nebi Muuse rumaysay ee maciise ahaa, ama Nebi Nuux ama Nebi Ciise ama Nebi Ibraahim ama Nebi Luut, ciddii rumaysay muslimiin bay ahaayeen, dad muslimiina bay ahaayeen oo xilligaa ay joogeen islaamnimadii laga doonayay bay la yimaadeen. Xilliga Nebi Maxamed soo baxa calayhi salaatu wasalaam, sida la ogsoon yahay diimihii hore o dhan waa la nasakhay, ama ha la bedelo ama yaan la bedelin. Diinta keliya la ogol yahay ee diin ahaan loo aqbalaya Ilaahay agtiisa waxa weeye waa diintan islaamka ee Nebi Maxamed uu keenay. Ina addiina cinda Allah alislaam, waa islaamkan khaaska ah. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Hurayra waxa weeyaan: waladii nafsu Muxamadin biyadih laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniy uma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi ila kana min asxaabi annaar. Nabigu wuxuu tilmaamay waxa weeye laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma, ummaddan axad ka midii imaqli maayo. Ummaddu ma ummatu dacwa mise waa ummat lijaaba? Ummat lijaaba waa ciddii rumayse ajiibtay wey, waa muslim wey, laakiin waa ummatu dacwa looga jeeda. Ummatu dacwa waa dadka dacwada loogu yeeray, gaal iyo islaam baa soo gelaya. Walidaalika halkan waa ummatu dacwa, waayo nabigu wuxuu yihi qof ummaddan ka mida, yani dadka xilligan soo gaadhay ee xilligan jooga ee ummatu dacwa ah, dadka noocaasi haddii ay maqlaan ama yahuudi ha noqdo ama kiristaan ha noqdo, kadibna diintayda uu qaadan waayo, wuxuu noqonayaa min ahli nnaar, yani waa qof gaalay, qof gaaloobay ayuu noqonayaa. Haba haysto diintiisii saxiixa ahayd aan la bedelin ha haysto, gaal buu noqonaya. Idan bunya alislaam, islaamkani waa islaamka khaaska ah, waa diintii Nebi Maxamed keene calayhi salaatu wasalaam. Halka la leeyahay buniya calaa khamsina ishkaal baa ku sugan, oo haddii la yidhaahdo shantaasaa lagu dhisay, macnaheedu waxa ay tahay, macnaheedu ma waxay noqonaysaa shantii mid ka mida haddii la waayo waa la gaaloobaya? Waayo saynu ogsoonnahay ama fuqahadu ay yaqaanaan, shayga rukniga la yidhaahdo ee shaygu uu ku taagan yahay haddii la waayo shayga magaciisu waa zuulaya, shayga magaciisu waa zuulaya. Shayga arkaantiisii haddii la waayo, salaadoo kale arkaan bay leedahay, arkaanta haddii laga waayo salaad ma ah, ama wax ka mida haddii laga waayo salaad ma ah, soo sidaa maa. Idan shantani miyaa lagu wada gaaloobayaa ma sidaasaa mise ma aha? Waa masale culimmadu ay isku khilaafsan yihiin. Mabaadida shanta ama lagu gaaloobayo, Imaamu Axmed riwaaya laga soo naqliyey uu sideeda u cimaarsiinayo oo uu leeyahay shantaa mid ka mida haddii laga tago waa lagu gaaloobay, mid ka mida haddii laga tago oo qofku uu ka tago kasal iyo tahaawunba hadduu ha uga tago, yani juxuud iyadu waa iska cad, ninka juxuud iyo dafaraad uga tegaya kaasi biitifaaq waa gaaloobaya. Laakiin qofka tahaawun iyo wahansi uga tegaya shantaaba haddii mid ka mida uu ka tago uu ku gaaloobaya. Waa qowl Imaam Axmed laga soo naqliyey, laakiin waxa weeye daciifa xagga adilada sida culimadu ay tilmaameen. Qolo kale waxay yidhahdeen salaada ayaa lagu gaaloobay, oo culimo badan baa ku tegey, khilaafkeeduna waa xoog badan yihi.
Culimo kale waxay yidhahdeen, Imaam Axmedna waa laga soo naqliyey, salaada iyo soomka, salaada iyo zakada labadaas. Zakada khilaafkeeduna salaada ayuu ku soo xigay. Salaada iyo zakada iyo soomkana waa la aqwaal baa ku sugan, laakiin khilaafka ugu xooga badan wuxuu ku sugan yahay salaadda ayuu ku sugan yahay, salaadda ayuu ku sugan yahay. Khilaafkooduna waa khilaaf aada u xoog badan. Culimo badani waxay yidhaahdeen oo mutaqadimiintii ka mid ah, saxaabadiina laga soo naqliyey, inay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen in qofka salaada wahansi uga tagaa inuu gaaloobayo, oo waxa weeyaan cadaabka alle mu'abad uu ku yahay sida gaalada, oo waxa weeyaan weligiiba uu ku waarayo, oo tegiddaa uu ka tegay uu ku gaaloobayo. Qowlkaana sida Shaqiiq bnu Cabdillah uu soo naqlinayo waxa ui: kaanuu laa yarawna shayئa min alacmaali tarkuhu kufrun ila asalaa. Taabici buu ahaa. Kaanuu laa yarawn, lafdi kale wuxuu ahaa kaana asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, asxaabta Nebi Moxamed waxay ahaayeen kuwa aan ictiqaadsanayn waxa weeya shay acmaasha ka mida in lagu gaaloobayo wixii salaada aan ka ahay. Yacni salaada un bay qabeen acmaasha la samaynaya in lagu gaaloobayo, laakiin wixii salaada ka soo haray may qabin. Halkaa culimada Xanaabilada oo masaladan aadka ugu dooda waxay ka qaateen inay ijmaacu saxaaba tahay, saxaabadii inay waxa weeye ku ijmaaceen. Laakiin culimadii dambe khilaaf baa la soo naqliyey, oo waxa weeyaan xitaa jumhuurtii ahlulcilmigii badnaa ee dambe waxay ku tageen qofku haddii wahansi uu salaada uga tago inaanu gaaloobayn. Sababta la isu khilaafayna adilada ayaa kala duwan, adilada ayaa kala duwan. Adilo badanoo waxaa la soo helayaa tilmaamaya salaadda in lagu gaaloobo. Waxa wey alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar, bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufr tarku asalaa, man tarakaha faqad kafar, yo adilada la midka. Dhinaca kalena waxaa la helayaa adilo tilmaamaysa inaan lagu gaaloobay, oo waxaa ka mid ah xadiidkii sunanta ku sugnaa, ninka waxa weye salaada ilaaliya in Ilaahay jannada uu ku gelinayo, ninka aan ilaalinna waxa weeyaan laysa lahu cinda Allahi cahdun, in shaaa caaqabahu wain shaaa cafaa canhu. Xadiiskaasoo tilmaamaya in salaadoo laga tagaa inay tahay dunuubta waaweyn oo qofku taxta almashii'a uu yahay, laga yaabo Ilaahay inuu u dhaafo, lagana yaabo Ilaahay inuu ku ciqaabo. Yo adilada tilmaamaysa laa ilaaha ila Allah qofku inuu ku badbaadayo, sida xadiidkii Xudayfa iyo axaadiista la midka ah ee waxa weeyaan Xudayfa leeyahay: yaa Sila, tunjiihim laa ilaaha ila Allah. Intaa uu weydiiyey, aqwaan baa imanaya laa yadruuna maa salaatun walaa siyaamun walaa sadaqatun walaa nusuk. Aqwaan baa iman doona aan ogeyn ama aan aqoon waxa weeye salaad iyo soom iyo zako iyo xaji waxa uu yahay. Haddii aanay aqoonna waxaa ka sii mudanba inaanay ku camal falayn oo aanay Ilaahay ugu dhowaanayn. Kadibna Sila intuu la yaabay ayuu yihi: wamaada tugnihim laa ilaaha ila Allah? Oo laa ilaha ila Allah maxay ka anfacaysa? Laa ilaha illa Allah ma badbaadinaysaa? Intuu ka aamusay oo ka jeestay Xudayfa ayaa wuxuu ihi: tunjiihim min annaar, tunjiihim min annaar. Saddex jeer buu ugu soo celceliyey. Iyo axaadiis kaloo badan oo tilmaamaysa laa ilaaha ila Allah qofku haddii kelimatu tawxiid uu ku dhinto inaanu cadaabka ku waaray oo aanu gaal noqonayn, xitaa haddii salaadda uu ka tago. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah dakhala aljanna, iyo xadiisu lbitaaqa, iyo axaadiista lamidka. Iqaamu asalaa iyo itaau zaka iyo xaju lbeyt iyo sawmu Ramadaanna xadiisu Jibriil baynu kaga soo hadalnay. Xadiiska kaleynu u gudbayna insha Allahu tacala. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu. Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, saxaabigaas oo saxaabi jaliila ah oo nabigu fadaa'il badan u sheegay, fadaaishiisana ay ka mid tahay nabigu inuu yidhi: man araada an yaqra'a alqur'aana gadan kama unzil falyaqra'hu cala qiraa'ati bni Ummi Cabdin. Nabigu fadligaa uu sheegay oo uu ka mid ahaa saxaabada waxa weeye qur'aanka ugu yaqaana uu ka mid ahaa, isaguna uu sheegtay oo uu yidhi: ma ogi cid iga taqaana kitaabka Ilaahay, walow annii aclamu axada aclama minii bikitaabi illah tubaliguhu libil La raxaltu ilayh, haddii aan ogahay qof kitaabka Ilaahay iiga cilmi badan oo iga yaqaana oo waxa weeye gaadiidka ama awrku i gaadhsiinayo, waan aadi lahaa buui. Yacni ma ogi buu leeyay cid kitaabka Ilaahay iiga cilmi badan. Waxau yihi walaqad calima asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annii min aclamihim bikitaab illah. Saxaabada nebigu waxay og yihiin inaan kitaabka Ilaahay ninka ugu cilmiga badan ahay. Abi Mascuud radia allahu tacaala canhu ayaa laftiisu u sugay, waxa ui kaana min aclamihim bikitaab illah caza wajal. Miisadaasaa lagu yaqaana. Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yihi xadaanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa noo sheekeeyey, wahuwa isagu alsaadiqu waa ka waxa weeye runta sheega, almasduuqu waxa uu sheegana la rumaystay aan la beenin. Sidaasaa fiican inaan ku macnayno. Bacdu alicraabiyiinna waxay yidhaahdeen jumlada in xaaliye laga dhigo, fii maxalli nasbin laga dhigo ayaa bannaan ama habboon, oo la yidhaahdo walxaal huwa asaadiqu almasduuq, oo jumladaasi xaaliye tahay. Laakiin haddii xaaliye laga dhigo macnaha ay faa'iideynaysaa baliiq ma ah, oo macnuhu wuxuu noqonaya nebigaa noo sheekeeyey xaalka uu yahay wa huwa asaadiqu almasduuq, yacni kaannamaa xaaladaas xaalada loo sheekeeyey inuu ku qayday. Laakiin haddii laga dhigo istinaaf laga dhigo oo aan xaaliye laga dhigin oo la yidhaahdo wahuwa asaadiqu almasduuq, yacni sha'nigiisu wuxuu yahay inuu run sheegayo, waxa uu sheegana la rumaysto ayaa waxa weeye ka fiican. Xadatanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam baa noo sheekeeyey, wa huwa nabiguna alsaadiqu waa mid run sheega, almasduuqu waxa weeye la rumaysto. Ujeeddadu uga jeedaana waxa ay tahay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu soo wado inuu xoojiyo oo uu inoo tilmaamo inay tahay in sideeda loo qaato. Waxau uhi nabigu ina axadakum axadkiin yujmacu waa la kulmiyaa khalquhu abuurkiisa fii batni ummihi, caloosha hooyadii baa lagu kulmiyaa 40 yowman, 40 maalmood, nudfatan xaalo ay tahay waxa weeye khalqigaasi uu yahay ama maadada laga abuuraya nudfo ay tahay, candhuf ay tahay. Uma yakuunu intaa dabadeed wuu ahaada calaqatan, wuxuu noqdaa calaqa ayuu noqdaa, xinjir buu noqdaa, mila dalika taasoo kale lamida, yacni muddadaasoo kale. Uma yakuunu waa ahaadaa mudqatan, waslad buu noqdaa, mila dalika intaasoo kale, yacni 40 yowman, 40 maalmood. Uma yursalu waxaa loo soo diraa, cidda soo diraysa waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ilayhi intii xaggiisa ka ahaatay almalaku malak, fa yunfaku waa lagu afuufaa fiihi gudihiisa alruuxu ruuxda ama nafta ayaa lagu afuufaa. Wa yu'maru waxaa la amraa biarbaci kalimaat, afar kelmadood, bikatbi risqihi risqigiisa inuu qoro, wa ajalihi iyo muddadiisa uu dhimanayo ajashiisa, iyo wa camalihi camalkiisa uu shaqaysanayo, wa shaqiyun aw saciid iyo inuu yahay mid hoogay ama mid liibaanay inuu yahay ayaa waxa weeye la qoraa. Fawallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, alladii kaasoo laa ilaaha hayruh, ilaah xaq lagu caabudaa hayrkii aanu ahaan, ina axadakum axadkiin layacmalu waa camal falaya bicamali ahli iljanna, ahluljannaha camalkoodii oo cibaadooyinkii iyo taacooyinkii ah ayuu samaynaya, xataa maa yakuuna, ilaa waxa weeyaan ay ka ahaanayso baynahu iyo wa baynaha, baynahu dhexdiisa iyo wa baynaha waxa weeye jannada dhexdeeda, ilaa diraacun dhudhun wax leeg. Yacni markuu jannada u dhowaado oo ajashiisu soo dhowaato oo wakhtigiisu soo dhowaado oo xaggii jannada uu u dhowaado, waayo camalkii jannada ayuu ku camalfalayay, ilaa diraac dhudhun wax leeg marka uu u jirsado, fayasbiqu waxa ka horeynaya calayhi dushiisa alkitaabu kitaabka, yacni kitaabkiisii lowxulmaxfuudka ugu yaalay, fayacmalu wuxuu ku camalfalayaa bicamali ahli nnaar, ahlu naarka camalkooda ayuu ku shaqaysanaya oo samaynaya, fayadkhuluhaa dabadeedna naartii uu gelaya oo bimacnaa loogu khatimaya. Wa ina axadakum axadkiin layacmalu waa ku camalfalaya bicamali ahli nnaar, ahlu naarka camalkooda ayuu samaynaya, xataa maa yakuuna baynahu Ilaa ay ka ahaato waxa weeyaan dhexdiisa iyo wa baynaha naarta dhexdeeda ilaa diraacun dhudhun wax leeg. Fayasbiqu waxa uu hormaraya calayhi dushiisa alkitaab, kitaabkii, yacni wixii kitaabka ugu yaalay ayaa waxa weeye loogu qaadayaa. Fayacmalu wuxuu shaqaysanayaa bicamali ahli nnaar, ahlu naarka camalkooda, fayadkhuluhaa kadibna waa gelaya. Bicamali ahli ljanna, ahlujannaha camalkooda ayuu ku shaqaysanayaa, fayadkhuluhaa kadibna waa gelaya. Xadiidkanina Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wuxuu tilmaamaya xadiiskani masaa'il aad iyo aad muhima. Masalada ugu weyna uu tilmaamaya waxa ay tahay masalada khalqu linsaan, qofka bini aadamka abuurkiisa ayuu xadiiskani ka hadlaya. Masalada labaad uu tilmaamayaana qadarkana uu ka hadlaya. Khalqu linsaan xadiisku uu inoo faahfaahiyey, nabiguna uu inoo tafsiiliyey sida ilaahayba kitaabkiisa uu inoogu tafsiiliyey. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin uma khalaqna alnudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudgatan fakhalaqna almudgata cidaama fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhar. Nabigu wuxuu inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam manidu markay ilmagaleenka ay gasho yujmacu khalquhu, waayo biyihii labka iyo dhadiga ayaa isu tegey, maadadaasaana laga samaynaya qofka bini aadamka ah. Ilmagalaynka la isugu geynayaa biyihii labka iyo dhadiga, kadibna 40 maalmood ayay ahaanaysaa nudfo oo mani ahaanaysa. 40-ka labaad waxay u gudbaysaa calaqo, xinjir bay noqonaysaa, waa 80 maalmood wey. Kadibna waxay u gudbaysaa inay waslad, in hal mar la huro oo jiidha inay noqoto. Abuurku sidaasuu u qaybsamaa. Waxaa la tilmaamay intaa dabadeed inuu Ilaahay soo dirayo malag, malaggaasina laba howlood uu qabanayo, naftana uu ku afuufaya, ruuxda ayuu ku afuufayaa, oo 3 afartanaad waa imse? Waa 120, waa 4 bilood wey. Markuu 4 bilood ka milo ayaa malaggaasi imanaya, kadibna neefta ayuu ku afuufaya, ruuxda ayaa lagu afuufaya, kadibna noola ayuu noqonaya. Awal wuxuu ahaa ma noole, noole ayuu isu bedelaya, ruuxdii baa lagu afuufaya. Waxaa kaloo la tilmaamay in malagaasi uu qoraal samaynayo, kitaabadaasina waa alkitaabatu alcumuriya, waa kitaabada qofku inta uu nool yahay waxa uu adduunyadan ka qabanayo kitaabadii ku saabsanayd. Waayo kitaabadu xalay baynu soo tilmaanay, maynaan faahfaahin. Midi waa kitaaba caama oo waa kitaabada lowxulmaxfuudka ku yaalla, oo wax kastoo koonkan ku sugan ayaa la qoraya, koonkan waxa ku guda sugan oo dhan ayaa la qoraya. Awalu maa khalaqa allahu alqalam faqaala lahu uktub, faqaala maada aktubu ya rab, qaala uktub ma huwa kaa'inu ila yowmi alqiyaama. Waa kitaabada caamka lowxulmaxfuudka ah. Kitaabada ku soo xigta waa kitaabada xadiiska lagu sheegay. Waxaa la qorayaa qofkaas calooshiisa marka nafta lagu afuufo ilaa waxa weeye inta uu adduunyada ku nool yahay waxa uu samayn doono oo faahfaahsan ayaa la qoraya. Taasina waa kitaabo. Kitaabada saddexaad waa taxawliga ama sanadlaha ah, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, suuratu dukhaanta ilahay uu ku tilmaamay. Habeenka laylatulqadriga la yidhaahdo Ilaahay waxbuu kala gooyaa oo umuurta sanadkaa dhacaysa ayuu Ilaahay kala gooyaa oo kala caddeeyaa oo la diiwaangeliyaa, oo sanadkaa wixii dhacaya, cidda dhimanaysa iyo cidda dhalanaysa iyo cidda haniga noqonaysa iyo cidda faqiir noqonaysa iyo axwaasha sanadkaa dhacaysa ayaa la qoraa. Waa kitaabo sanadla wey. Ta ugu dambaysa waa kitaabatun yowmiya, si waxa weeyaan maalin walba in la qoro wixii dhacaya. Taasina waxaa loo daliishadaa aayaddii fii suurati araxmaan, kula yawmin huwa fii sha'n. Ilaahay maalin walba xaal buu ku sugan yahay, yacnii xaalado cusub oo uu samaynayo oo afcaashiisa ah oo khalqiga ku tacalluqa ayuu Ilaahay waxa weeye uu waxa weeye samaynaya. Taas bacdu ahlicilmi waxay ka qaateen inay tahay kitaabo yowmiya, laakiin kitaab ahaan inay qoraal tahay aayadda waxa weye kuma cadda, xaaladaas iyadoo aada uma cadda.
In nafta lagu afuufayo 120 haddii la gaadho waa sida culimada badankoodii ay ku tageen. Axkaamina waa ka dhalanaysa oo naftii haddii lagu afuufo oo waxa weeye 4 bilood ilmuhu uu gaadho, axkaam badan baa ka dhalanaysa. Axkaamta waxaa ka mid ah in la iska soo turaa inaanay bannaanayn, oo waxay noqonaysaa ajal la gooyey bay noqonaysaa. Gabadhii ilmaha hadday iska soo tuurto 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood isagoo ah, waa shay aad iyo aad u weyn wey, dembi aada u culus ayay noqonaysaa. Haddii ilmahaasi uu soo dhaco in waxa weeye lagu tukanayo oo waxa weeyaan la aasayo, axkaamtaasina waa ka dhalanaysa, axkaamtaasina waxa weye way ka dhalanaysa. Xadiidu Xudayfa oo fii saxiixi Muslim ku sugan, Xudayfa ibni Asiid saxaabiga la yidhaahdo, iyo xadiidkan ayaa culimmadu aada uga hadleen ishkaal ku sugan oo ah waxa weeye xadiidu Xudayfa wuxuu inoo tilmaamayaa, waxa uu yihi: ida mara binnudfati 42 yowma wa fii riwaayatin bidcun wa arbacuuna yowma arsala allahu malakan fasawaraha wa khalaqa laxmaha wa cidaamaha wa jildaha. Nabigu wuxuu tilmaamaya xadiiskaas oo Muslim ku sugan, haddii waxa weeyaan janiinkii ama wixii caloosha ku jiray muddadiisu ay gaadho 42 ay gaadho, Ilaahay malag buu soo diraa. Malagaasi wuxuu sameeyaa, uu qaabeeyaa oo uu qaybqaybiyaa, waxa weeyaan nudfadii ayuu qaybqaybinaya, qaybuu ka dhigaya, oo waxa weeya wuxuu calaamadinayaa oo qaabaynayaa inta lafaha noqonaysa iyo inta hilibka noqonaysa iyo inta haragga noqonaysa ayuu qaabaynaya. Laakiin xadiiskan laguma sheegin nafta xilliga la afuufayo, laguma sheegin. Waxaa lagu sheegay xadiiskaas in kitaabana uu samaynayo, yacni 40 haddii uu gaadho malagaasi inuu qoraalkii samaynayo oo Ilaahay uu weydiinayo: Ilaahayo, ma lab baa laga dhigaya mise dhadig baa laga dhigaya, ma shaqi baa laga dhigaya ma Saciid baa laga dhigaya? Kadibna Ilaahay uu u sheegayo. Khilaafku halkaasuu ka soo baxaya. Xadiidu Cabdillaahi ibni Mascuud aynu hayno ma sheegin, muu sheegin xilliga la qaabaynayo, xilliga la qaabaynayo inoomuu sheegin, ee wuxuu sheegay hadduu 120 maalmood uu gaadho ilmuhu in nafta lagu afuufay, xilligaana in la samaynayo qoraalka la samaynayo. Xadiidka kale aynu tilmaanayna wuxuu sheegayaa in waxa weeye 40 cisho haddii uu gaadho in la qaabaynayo. Halkaas wax mushkilaa kuma sugno, laakiin ishkaalku wuxuu ka imanayaa in qoraalna la samaynayo. Culimadu waxay yidhahdeen, sidee loo jamcinaya ilmihii 40 haddii uu gaadho in qoraalkii la samaynayo? Xadiiskan kalena waxaa laga fahmayaa haddii 120 uu gaadho, 4 bilood uu gaadho, in qoraal la samaynayo. Culimadu waxay yidhaahdeen waxaa la xoog badnaysiinaya xadiidu Xudayfa ibni Asiid ee Muslim ku sugan ayaa la xoog badnaysiinaya. Xadiidkan Cabdullaahi ibni Mascuudna waxaa lagu qaadaya in jumlada la dibdhigay, yacni jumlada kitaabada ku saabsan ayuunbaa la dibdhigay oo lama doonayn in la dhex geliyo qaababkii uu u kobcayay ilmuhu, in la dhex geliyo ayaa laga dibdhigay. Oo xadiidkan wuxuu tilmaamayaa si faahfaahsan inuu noqonayo 40 candhuuf, 40 xinshir noqonayo, 40-ka ka dambeeya uu noqonayo waslad hiliba noqonayo. Si loo sheego qaababka kala duwan ayaa waxa weeye loo dibdhigay qoraalka, waa ilaa qoraalka xilligiisu 40-ka koowaad haddii ay dhammaato ayay dhacaysaa, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowma nudfatan uma yaktubu almalak, kadibna malagu wuxuu qorayaa 40-kaasi haddii ay dhammaadaan ma labba, ma dhadigba, ma saciidba, mise waa shaqiya, wixii lamida. Halkaas ayay gelaysaa. In la dibdhigaana oo waxa weeyaan intii isku habboon la sheego, nusuusta tusaalayaal baa looga soo helayaa bay yidhahdeen. Oo Allah subxaana wa tacala fii suurati Sajda waxa uu yidhi: wabada'a khalqa alinsaani min tiin uma jacala naslahu min sulaalatin min maa'in mahiin Uma sawaahu wanafaka fiihi min ruuxi. Waxaa la tilmaamay bada'a khalqa alinsaani min tiin, bini aadamka abuurkiisa in laga abuuray maxay? Dhoobo. Dhoobayaa laga abuuray, ma inaga mise Aadam? Aadam calayhi asalaam. Wa bada'a khalqa alinsaani min tiin uma jacala naslahu min sulaalatin min maa'in mahiin. Kadibna waxaa la tilmaamay ubadkiisii in mani laga sameeyey, biyo waxa weeya liita oo daciifa in laga sameeyo mani ah, ubadkii baa la sheegay. Kadibna haddana waxaa lagu noqday qisadii Aadam, uma sawaahu wa nafaka fiihi min ruuxi. Waxay yidhaahdeen waxaa la doonaya in la sheego waxa bini aadamku uu ka samaysan yahay. Aadam dhoobuu ka samaysan yahay, ubadkiisuna mani bay ka samaysan yihiin. Labadaasaa la isugu xijiyey si loo caddeeyo asalka bini aadamku wuxuu ka samaysan yahay. Aadamna waa dhoobo, ubadkiisuna waa mani. Kadibna waxaa loo gudbay faahfaahintii Aadam ku saabsanayd, nafakha fiihi min ruuxi wa sawaahu wamaa ilaa dalik. Taasay la mid tahay oo culimmadu yidhaahdeen. Khulaasadu waxa ay tahay ilmaha waxa nafta lagu abuurayaa 4 bilood haddii uu gaadho, qoraalkiisana waxaa la samaynayaa 40 cisho haddii uu gaadho. Waxaa kaloo la tilmaamay qoraalkaasi inuu yahay risiqa uu qofkaasi cunayo. Risiquna sida saxiixa ah ka xalaasha ah iyo ka xaaraantu labaduba waa soo gelaya. Qolada muctasilada la yidhaahdo ayaa waxay yidhaahdaan risiqa xaaraanta ahi arsaaq lama yidhaahdo, waxa xaaraanta ahi risiq maaha bay yidhahdeen. Laakiin ta noocaasi waa baatil weyn, wax saxan ma ah. Wax kasta oo qofka bini aadamka ee adduunyada uu quudanayo weji xalaalaha ku soo gasho ama xaaraanaha ku soo gasho, risqi bay noqonaysa. Ajashiisa la qoraya, camalkiisa inuu yahay mid shaqiya ama Saciid inuu yahay ayaa la qoraya ba xadiisku inoo tilmaamaya. Waxaan tilmaami lahaa qofku markuu marxaladaha u soo gudbayo, waa masalo laga yaaba in la isweydiiyo, xaaladaha markuu marayo qofka bini aadamkaahi, nudfo iyo calaqo iyo mudqo, inta aanu malagu iman cidima oga, waa ayb, waa ayb wey, Ilaahay unbaa og. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu. Mafaatixu alghaybi khamsun, nabigu wuxuu yihi mafaatixda hayb waa shan wey. Uma qara'a hadihi alaaya ina allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu alghayb wayaclamu ma fi larxaam. Waxa ilmagaleenka ku sugan waxaa lagu tilmaamay inay tahay mafaatiixda qaybkay waaweyn ee Ilaahay mooyaane cid kale aanay ogeyn. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, hadda atibada ama dhakhaatiirtu waxay ogaadaan ilmuhu dhowr bilood haddii uu noqdo lab iyo dhadig waxa uu yahay way ogaadaan. Lab iyo dhadig soo laysuma sheego, noocuu yahay waa la ogaadaa. Ishkaal baa dabeedna imanaya. Ilaahayna wuxuu ku sheegay waxa ilmagaleenka ku sugan inay qeyb tahay. Ninna qalab buu qaadanaya, wuu ku eegayaa oo wuxuu leeyahay waxaan kala ogahay ilmaha 5 bilood ka bacdi dhalan doona lab iyo dhadig waxa uu yahay baan idin kala sheegayaa buu leeyahay. Inta badanna qolada Soomaaliya ma ogin, laakiin qolada xaggaa joogta Sacuudiga afar wiiloo igu dhashay afartaba 4 bilood bay igu sheegeen, mana gafin, sideeda u keeneen, waa wax la ogsoon yahay wey. Taa jawaabteedu waxay tahay oo culimmadu kaga jawaabeen, xilligii malagu ogaaday ayay qeybkii ka baxday. Qaybka mafaatiixulghaybka ah ee Ilaahay mooyaane cid kale aanay ogeyn waa qaybka waxa weeyaan inta aanu malagu ogaan. Laakiin malagii haddii uu yimi oo uu kala soocay oo loo kala sheegay, lab buu kali noqonaya, kana dhadig buu noqonaya, oo malagii uu ogaaday qaybkii way ka baxday. Walidaalika cid kale inay ogaato oo qalab intay adeegsato ay si kale ku ogaato, waxaynu leenahay maadaama qaybkii mutlaqa ahaa ee Ilaahay mooyaane cid kale aanay ogeyn ay ka baxday, qaybka nisbiga ah waa qofba taagtiisa wey. Malag waa ogaaday, ninkii qalab ku ogaadayna waa ogaaday, wax mushkila amara kaasina ishkaal ma ah. Intaa ka bacdi waxa uu xadiisku tilmaamaya fawallahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, waxaa laynoo tilmaamaya khaatimada. Jumladaasina ilaa xadiiska dhammaadkiisa khilaaf baa ku sugan.
Oo culimada qaar baa waxay leeyihiin waa mudraj oo xadiiska kama mid ahaa oo nabigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam, xadiiska zaa'id bay ku tahay. Oo Cabdullaahi bni Mascuud ayaa fahan uu xadiiska ka fahmay waxa weeye sidaas waxa weeyaan u yidhi. Culimada qaar baa sidaa ku tegey, waxayna daliishadeen bacdu riwaayaat oo ay ku sugan tahay fawalladii nafsu Cabdullaahi biyadihi, kadibna hadalkii loo nisbaynayo Cabdullaahi bni Mascuud. Sidaana waxaa ku socday shiikha la yidhahdo Cabdilcasiis Asadxaan, kitaabkiisa la yidhaahdo Aziyaadaat adaciifa fi lmutuuni asaxiixa, ziyaadooyinka daciifka ah ee axaadiista saxiixa ah ku guda sugan ayuu kala mid dhigay oo soo geliyey. Masaladan dhamayna xadiidku inuu mudraj yahay mustalaxaynu ku qaadan doonaa, waana la ogyahay baan filayaa. Waa in xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii soo warinaya uu wax dhexgeliyo, inuu wax dhexgeliyo. Wa mudraju lmatni bian yulxaqa fii awalihi aw wasatin aw طarafi kalaamu raawin ma bilaa faslin wada yucrafu biاltafsiili fi ukhraa kada. Yacni hadal raawigu leeyahay, ama saxaabiga ha noqdo ama taabiciga ha noqdo ama ciddii ka dambaysay, inuu jumladii xadiiska isagoo aan inoo kala soocin inuu wax dhex geliyo mudraj baa la yidhaahdaa, yacni waa la dhex geliyey. Waxaynu leenahay sida sawaabka ee saxiixa ah waa lafdi nabawiya wey, riwaayaadka badankooduna sidaasay tilmaamayaan. Xaafid ibnu Xajarna sidaasuu xoog badnaysiinaya. Yacni wadaadka kitaabka alifay eele waxa weeyaan waa ziyaado daciifa oo matni saxiixa ku sugan, xadiidkan jumladiisana soo qaatay. Wuxuu daliishaday Xaafid ibnu Xajar Fatxulbaariga ayuu daliishaday inuu sidaa yidhi oo isaga ayuu u ixaaleeyey. Laakiin waxaa khata ah xaafidku markuu sidaa soo naqliyey oo riwaayaadka noocaasa tilmaamay, xagga dambe ayuu ku bayaamiyey oo ku xoojiyey in sawaabku uu yahay inay xadiiska nebiga ka mid tahay, xadiiska nebiga inay ka mid tahay ayuu bayaamiyey. Ishkaalkaasna sidaa ha loola socdo, lafdigu waa lafdi nabawiya, waayo haddii aynu nidhaahno waa mudraj ku hodmi mayno, Bukhaari iyo Muslim buu xadiisku ku sugan yahay, waxay noqonaysaa ziyaada daciifa oo nebiga aan ka sugnayn bay noqonaysaa. Laakiin saxiixu waxa uu yahay nebiga inay ka sugan tahay calayhi asalaatu wasalaam. Wa shaqiyun aw saciid ayaa la qorayaa, halkaasaa la yidhi istitaab bay u baahan tahay. Yacni qofku lowxulmaxfuudka waxa sii diiwaan gashan waxa uu ku dambaynaya inuu yahay qof shaqiya ama qof saciida inuu yahay, way sii qoranta, lowxulmaxfuudkana way ku taallaa. Malaguna waxa weeyaan xilliga aynu caloosha ku sugannahay waa inoo sii kala xadidaya, oo sida Ilaahay uu u soo diray ayuu kala sheegaya qofkaasi ma qof saciidaba mise waa qof hoogay. Taasina qadarka in la rumeeyo ayay soo gudagelaysaa. Waataynu sii tilmaannay Ilaahay inuu og yahay qofkaasi waxa uu shaqaysan doono. Ishkaalna kuma sugna in waxa weeyaan la sii ogaado qofkaasi ma qof hoogayba mise waa qof liibaanay. Looxulmaxfuudka inay ku sii taallo in la istishkaala maaha, waayo nabiga inoo caddeeyey calayhi asalaatu wasalaam. Saxaabadii baa waxay yidhaahdeen waxaanaanu shaqaysanayno a amrun qudi am amrun mustanaf, ma waxaanu waxa weeye ma wax dhammaadayba cibaadooyinkan aanu samaynayno, oo hawshu miyay sii go'an tahay ama aanu cibaadaysan ama yaanaan cibaadaysan, ma wax sii go'anba qofku inuu hoogayo ama liibaanayo, mise waa wax waxa weeye la bilaabanayo oo aanu shaqaysanayo. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Maya shaqaysta oo camal fala, waayo mid kastoo idinka mida waxa loo fududaynayaa wixii loo abuuray. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sii ogyahay waxa aad samayn doonto, waxa aad shaqaysan doonto, sida ay niyadaadu noqon doonto ayuu Ilaahay sii ogyahay. Somaynaan soo tilmaamin Ilaahay wax kastoo koonkan ka dhici doona inuu sii og yahay. Waxyaabuhuu sii og yahayna waxaa ka mid ah waxa aad shaqaysan doonto. Ismana diidayso Ilaahay ikhtiyaar inuu ku siiyo, oo dadka qaar baa laga yaabaa inay u fahmaan Haddii la yidhaahdo lowxulmaxfuudka waxa kuugu yaalla ama saciid ama shaqi inaad tahay, inuu yidhaahdo dee hawshiiba waa dhammaataye, dee waa inaan waxaan doono iska sameeya. Hadalkaa aad leedahay baa Ilaahay sii ogyahay. Dabeedna waxaaba laga yaabaaba hadalka aad ikhtiyaarkaaga ku tidhi inaad kuba gasho, Ilaahay uu ku sii geliyo diiwaanka lowxulmaxfuudka inaad tahay qof shaqiya inaad tahay. Walidalik baa nabigu yihi: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Ninka dadaalaya ee cibaadaysanaya wuxuu hayaa waddadii waxa weeyaan uu ku badbaadi lahaa. Walidalik bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen dadka waa tii dadka saddex loo qaybiyey, wa kuntum aswaajan halaaa, faasxaabu lmaymanati ma asxaabu lmaymana, wa asxaabu lmashamati ma asxaabu lmashama, wasaabiquuna asaabiquun. Dadka saddex baa loo qaybiyey: dad waxa weeyaan halaagsamay, iyo dad waxa weeye liibaanaya, iyo dad liibaantii ku fogaaday oo Ilaahay agtooda u dhowaaday. Waxaa la yidhi dadka wan wanaagsan ee saalixiinta ah ee muqarabiinta aan gaadhin waxay ka walwalaan waxa loogu khatimayo. Ilaahu khaatimada noo wanaaji, tolo maxaana loogu khatimaya? Taasay hamigeeda qaadaan oo tolow maxaa laygu khatimi doonaa acmaasheeda? Waa dadka dhexdhexe wey. Tolo kuwa kalena maxay soo wataan? Dadkaasi waa dadka dhexdhexaadka ah, waa asxaabuulmaymana, waa dadka wan wanaagsan wey. Kuwa saabiqiinta ee muqarabiin cinda Allaahi ah iyagu waxay ka walwalaan oo hamigeeda iyo niyadeeda qaadaan ma aladii sabaqa lii, tolow lowxulmaxfuudka maxaa iigu yaalla? Taasuu niyadeeda hayaa. Hadda lowxulmaxfuudka maxaa iigu yaalla? Ma shaqi baan ahay mise saciid baan ahay? Taasuu hamigeeda hayaa, taasuu niyeysiin. Laakiin labaduba waa laba wanaagsan wey. Xadiiska intiisa dambe waxay noo tilmaamaysaa waxa weeye qofku inuu shaqaysanayo oo waxa weeyaan camal samaynayo, camalkaasina camalkii cibaadada ahaa ah ee jannada lagu gelayey, kadibna markaa ajashiisu soo dhowaato ee wakhtigiisu soo dhowaado in loogu khatimayo camal xun oo uu ku cadaab muto, yacni khaatimadiisaa xumaanaysa. Cagsigiisana nabigu waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku inuu samaynayo acmaal macaasi iyo dunuub inuu dhex dabaalanayo, laakiin marka wakhtigiisu uu soo dhowaado camal wanaagsan loogu gabagabaynayo, kadibna uu jannada gelayo. Labadaba tusaalayaal badan baa loo helayaa in waxa weeye camal wanaagsan qofka loogu khatimo. Waxaa ka mid ah xadiidu lbaraa oo saxiixaynka ku sugnaa, qaswatu Uxud ayaa nin nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waxa uu yidhi: Nebi Allow, a uslim, miyaan islaama, mise waxa weeyaan aw uqaatil, mise waan dagaalamaa? Labadaa camal buu isdhinac dhigay, miyaan dagaalamaa mise waan islaamaa? Nabigu wuxuu yihi: aslim uma qaatil, Islaam oo shahaadateynka la kaalay, kadibna dagaalka gal. Shahaadateynkiibuu la yimi, dagaalkiibuu galay, halkiibuu ku dhintay. Laxadaad ama wakti kooban ayuu waxa weye ninkii naftu kaga baxay. Wax camalana wuxuu la yimi shahaadateynka ayuu la yimi. Nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: camila qaliila wa ujira kaiira. Camal yar buu shaqaystay. Waa intaa uu yidhi shahaadatu an laa ilaha illa Allah anna muxamadan rasuulu llah, iyo waxoogaagii uu dagaalamaya ilaa intii laga dilayay. Salaad iyo soom iyo cibaadooyin kale lama iman, ajar badanna waa helay oo islaamnimu ku dhintay oo bilaa dembibu ku dhintay, khaatimo fiican ba lagu khatimay. Nin kaloo saxaabadii ka mid ahaa, sida xadiisu Sahl ibni Saacad uu inoo tilmaamayo saxiixaynka ku sugan, dagaalkii ayaa la galay. Waxay yidhahdeen saxaabadii ninkaas waxa weeye laa yatbacu, laa yadacu faadatan walaa shaadatan ila itabacaha bisayfihi. Gaaladiibuu barta ka arkay, waxba kagama tegin. Dabeedna saxaabadii waxay yidhaahdeen: maa ajza'a mina axadun kamaa ajza'a fulaan. Allayla maanta hebelun bay wax u ansaxeen, yacni sida ninkaasi u dagaalamay cidina uma dagaalamin. Way majaarteen saxaabadii. Waa nin saxaabada la socday oo cibaadaysanayey oo waxa weeye sidaa u jihaaday. Kadibna nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: amaa inahu min ahli nnaar, ninkaa miyaa ahlu naarka ayuu ka mid yahay. Saxaabadii aad bay u naxeen, fartaabuu lidalik, ilaa ay kaba shakiyeen Oo nin waliba is yidhi midhaa sidaasaad ku dambaynaysa, waxaanaad wadaaba waa biyo cildhaansha. Shaki baa galay saxaabadii, fartaabuu lidalik, way shakiyeen. Dabeedna nin baa yidhi ana lakum bihi, anaa ninkaa idin soo ogaanaya. Dabagal buu ku sameeyey. Wuxuu ihi ninkii siduu u dagaalamayy oo godkuu galaba aan ka dabagelay ayaa ninkii dhaawacmay, dhaawac culus baa soo gaadhay. Kadibna seeftii xaggeedii dambe ayuu dhulka ku qabtay, afkeediina caloosha ayuu ku cadaadiyey, fataxaamala calayha, dabeedna wuu isku cadaadiyey ilaa xaggiisa dambe ay ka baxday. Dhaawaciiba waa adkaysan waay, nin geesiya ayuu ahaa. Dabeedna wuxuu jeclaystay inuu nafta isdhaafiyo. Saxaabigii baa ku soo dhaqday nabiga calayhi salaatu wasalaam, qisadii buu u sheegay. Wuxuu uhi ninkiioo saxaabadu la yaabeen sheekadii aad u sheegtay ayaan dabagal ku sameeyey, qisaduna sidaasay u dhacday. Nabigu wuxuu yihi amaa inii rasuulu ullah, anigu waxaan ahay rasuulkii Ilaahay. Lafdi kale wuxuu ahaa ina allaha la yu'ayidu hada addiin birajuli alfaajir, Ilaahay diinta wuxuu ku xejiyaa, ku xoojiyaa nin waxa weeye faajira oo waxa weeyaan ahlu naara buu Ilahay ku xoojiyaa diinta. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam isla xadiiskaas min riwaayati Sahli bni Sacd, wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi ina arajula, waa ujeeddada halkaynu ka leenahay, layacmalu bicamali ahli annaar fima yabduu linnaas wa huwa min ahli aljanna. Ninku wuxuu samaynayaa camalka ahlu naarka ayuu samaynayaa sida dadka u muuqata, sida dadka u muuqata ayuu wuxuu samaynayaa camal ahlu naar buu samaynaya, wa huwa min ahli aljanna, xaqiiqadiisuna waxay tahay inuu ahluljanna yahay. Wa ina arajula layacmalu bicamali ahli aljanna fima yabduu linnaas wa huwa min ahli annaar. Qofkuna wuxuu shaqaysanaya camal ahluljanna ayuu adduunyada ku shaqaysanayaa sida dadka u muuqanaysa, sida dadka u muuqanaysa. Xadiiskaasi wuxuu inoo faa'iideynaya qofkan xadiiskan inoo tilmaamay ee waxa weeya muddo badan camal wanaagsan soo samaynay ee khaatimada xun loogu khatimaya, ina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, qof wanaag samaynaya Ilaahay dayici maayo. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen sida Ibnu Xajar iyo culimo kale, qofka camalka wanaagsan samaynaya waxaa laga yaabaa dasiiso laasimo u ah macaasi iyo waxyaabo xunxun oo qalbigiisa ka guuxaya ayaa waxa weeyaan Ilaahay uu qaadaa, oo intaa sanawaadkaa badanoo uu cibaadaysanayo qalbigiisa waxbaa ku sugan, ama cujbi baa ku sugan oo camalkiisa ayuu la yaaban yahay, ama isla weyni baa ku sugan, ama macsiyo ayuu la dhuumanaya oo weligiiba aanu ka toobad keenayn. Muuqaalka guudna waa nin waxa weeye wanaag samaynaya, haddii uu keli noqdona wuxuu doonu samaynaya. Yacni waxyaabo hoose ayaa Ilaahay uu muujinayaa, kadibna khaatimo xun baa loogu khatimaya, khaatimo xun ayaa loogu khatimaya. Ka kalena waa la mid oo ninku isagoo macaasidii samaynaya ayaa haddana qalbigiisa niyadiisu ay aad iyo aad u fiican tahay, oo qalbigiisa waxa ku sugan jazac iyo walwal iyo alla kacabsi baa ku sugan, kadibna taasuu Ilaahay soo muujinayaa, khaatimo wanaagsan baa Ilaahay ugu khatimaya. Sidaa awgeed waxay culimmadu yidhaahdeen xadiisku wuxuu tilmaamayaa inuu qofku aad iyo aad u digtoonaado oo acmaashan iyo cibaadooyinkan uu samaynayo inuu aad iyo aad u ilaaliyo. Nabiguna wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, wa inama alcibratu bilkhawaatiim wa inama alacmaalu bikhawaatiimiha. Acmaasha waxaa laga eegaa wixii lagu khatimayo, khaatimadaa laga eegaa, ma wanaag baa lagu khatimay mise xumaan baa lagu khatimay. Laakiin khitaamkaasi sida aynu tilmaannay sabab buu leeyihi, sabab baa keensanaysa. Maantana intaasaynu ku joojinayna, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.